Anigoo aan Habar Jeclaa ayaa laabta garaacday, adigana kuu bareeray, adeerkaana u bareeray, Celafweyn ku shiray, Hargeysa waxa weeye kaga dhawaaqay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira iyo Garxajisba ay kursiga geeyaan oo reer Sheekh Isxaaq yihiin, oo sidaan awal shalay ugu codeynay Muuse Tunka ugu soo qaadnay, Cabdiraxmaan Ciro ugu soo qaadnay. Marka haddaad adigu shalay toole aad dhaadaneed ood mooganeed Garxajis inuu walaalkaa yahay, anaa kuu sheegayo waxa anigu ku baray, waa waxaan anigu kuu kalifay inaad Garxajis madaxa ka dhunkato maanta ood waxa weeye aad tiraahdo
Haddaanu soo toosnay ba Ilaahay markii.
Dee waxaad ku toosteen qaarihii baa ku toosteen, qaarihii iyo burkii iyo waxa weeye ma garanaysaa.
Bur Maahayna waanu kala shaqo tagnay oo laandheeraanu noqonay oo sidiina inaan laangaab noqonaanu doonayna.
Abti, abti, markaan hadday siyaasadii noqoto inaan xusbiyadii Somaliland isku balaariyey, markaan geedkii waxa weeye Celafweyn aan tegey, markaan Garxajis aan buurtii kasoo dejiyey, markaan Garxajis Celafweyn ugu yeedhay, markaan Caddo Guda la shiray, markaan anigu xaggan iyo xagganba ka eegay aan doobiyey, idhi anaa awalna shalay waxa weeye madaxtooyada keenay oo bilaa shuruud ku keenay, maantana anaa bilaa shuruud ku waxa weeye magaranaysa kaga saaraya. Markaasaad xasuusatay habarmagaadada ee shalay tole waad daadaneed oo waad mooganeed oo waxaad u taqaanay cadowga gudaha.
Haya abti, wax wey mid baadi kaa maqan.
Dee horta u kaada, abti.
Waxa kaa maqan eeg.
Ila abti qolkan Member baan qolka ka ahaa ee markaan qolka ka ahayna-
Abti, mid baa kaa maqan. Abada maamulkii baabaad ka mid tahay, su-aashu baa ku weydiinaya.
Marka abti,
Adoo haddeer hadalkaaga waxaad ku dartay, hadalka sii wada abtiyo.
Haye.
Eeg, hadalkaaga waxaad ka bilowday haddaanu Habar Jeclana waanu soo shirnay, annagu haddaanu habeer magaadannahay dee abti sida laangaab ma nihin annagu. Eeg, Arabku gaar buu shiraa, Garxajisku gaar buu shiraa, Awalku gaar buu shiraa, Ayuubku gaar buu shiraa, laakiin marka shirarkaygii baaba soo socdaanaba ugaasooho dee dhulkaanu idinka taaginaaba dib dambaysa xitaa madaxtooye wax xasuusan maysaan, 0.5 baad ka noqonaysaa dalka.
Waaye dhegeyso, markay sidaa noqotona nin baaxad u leh oo waxa weeye burjigeeda leh oo waxa weeye ma garanaysaa Habar Jeclaa oo Muuse Sheekh Isxaaqa oo Abubakar Jibriila oo Muuse Abukora ayaan ahay. Saddexda nin aad ka cabaadaysaana waa saddex bahgoba la siman inaadeero, waa niman Abubakar Jibriila inaadeer, ma aha niman waxa weeye ma garanaysaa xataa Muuse.
Bahgobay la simayin.
Yaa ii kaadi doorta, yaa abti u kaadiday. Marka abti waxaa ku leeyahay Maxamed Kaahina waa nin Maxamed Abubakar Jibriila, Maxamuud Xaashina waa nin Maxamed Muuse Abubakar Jibriila, Xirsi Cali Xaaji Xasanna waa nin Maxamed Abubakar Jibriila. Waxaa laga waxa weeye ma garanaysaa qaylinaya Habar Xabuusha maaha, Cibraan maaha, Toljeclo maaha, Sambuur maaha, waa nimankaa jifada yar ee bahgoba la mid ee ma garanaysaa ee waxa weeye ma garanaysaa abtirsimahaan hadda maanta abtirsano aan halkaa kaga wada aroorano. Abto gacaliyana hadalku faras maaha oo lama saarnaadee. Waxaan ku leeyahay aniga maanta markaan nin Habar Jeclaa ahay, markaan Muuse Sheekh Isxaaqba korged oo u dhaafo, waan ku faraxsanahay Habar Awal oo ooyeysa oo maanta
Abti, waxa weeye Habar Jeclaa taagantahay, Habar Awal maxaa kuu geeyey?
Daa waxaan kuu sheegayaa maya
Ile nimanka Habar Awal waa habar magaadee.
Ilaa afkii beesha Habar Awal baad igula hadlaysaa ii kaadi.
Kii magaadaan kugula miyaad ugaaska magaadaan halkaa ku qoray afkii magaadaan kugula hadlaya.
Waaye waaye dhegeyso, wax eeg, sabab afka magaadaan kula hadli karin baa jiro.
Oo awal iyo waxa ma
Salaadiintii iyo raggii Habar Magaade ee Garxajis baa halkaas soo fuulayoo waxay kuu sheegeen oo ku
Wareedhe, waxa weeye qaar halkan ma kuu soo saaraa, qaar kule Habar Jecla maba jirta, waa Muse Sheekh Isxaaq, Habar Xabuushaa jirta, ma kuu soo saaraa?
Hadday dhahaan xataa xaq bay u leeyihiin, anigu Garxajis Habar Magaado
Kuwa kalena xaq ba u leeyihiin, adigu maxaad munaafaqada uga shaqaynaysaa marka?
Waay abti, dhegeyso. Ninka Garxajis afka Habarmagaado waan kula hadlayaa, waana sababeynaya. Ninka Garxajis abtirsiintiisa iyo inaayadiisu ma baydhbaydho.
Abtirsiimada islaamaha
Horta u kaadi dee, horta u kaadi inaad arte.
Horta abti u kaadi.
Dee abti, waxaan kuu sheegayaa adiga Hooyadaa mar waa Shariifo, marna waa Magaado.
Horta ii kaadi. Maya, maya.
Xalay tolo Shariifay ahayd oo anaa kutusiya arag weer halkan kaa dhegaysin karaa adoo leh hooyaday waa Shariifo. Marka ma hooyadaa waa Shariifa, ma magaadaa ku dhashay? Ma dee wax allaala waxaan kugula hadla garanaya, laakiin ninka Garxajis waan garanaya halka ku arooro.
Waa Ii kaadi haddaba eeg, adiga laftaada abti waxaan ku leeyahay, adiga laftaada af allaala afaad igula hadashaa ood igula Meesha kuma yar ii kaadi dee, hadalka iga dhexgelin.
Dee wallahi abti.
Mar islaan jecla la yidhahda Habar Jeclaad sheegataa, marna Xabuushaad sheegataa, waxna waa siyaasad.
Waa isku mid.
Laakiin runta
Xabuusho iyo jecla waa isku mid.
Ii kaadi dee hadalka dee, eeg hadda waa ku dhegeysanaya. Eeg, mar Habar Jeclaad tahay, marna habar Horta abti
Hadalkii ma siinaysid. Hadalkii ma siinaysid abti.
May abti yara sugtay, adaa islaamaha galay, eeg.
Dee adayba islaam kuu saaranto islaamaha keenay, anigu ma jeclayna islaamaha.
Wallahi horta dee abti u kaadi dee, horta dee eeg, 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 hadda ergeyga u fiirso. Mar Habar Jeclaa tahay, marna Habar Xabuushaa tahay. Adaa islaamahan isdaba wadaa. Kitaabkii Dubacaya Caliyare baa waxas tiri magaada kala qaadoo Awal iyo Garxays baa ugu badanoo dabeetana qoro Shariifa ku sheeg. Waa kitaabkii Duba Caliyare. Anuma Habar Jeclaanu nahay, Duba Caliyaraa qoray. Annagu magaadaanu nahay. Adigu adaa laba islaamood oon odaygii sheekha garhka casaa aanu ogeyn, islaantana jeclaba aanu ogeyn baa ka daba keenteene. Annagu magaadaanu nahay, Cabdiraxmaan yaraanu nahay. Walaalkii Ismaaciilna waa joogaa, halkan bay fadhiyaan.
Aan soo
Dee maanta haddii laydinka tira batay, abto aad gaagaab noqoteen, munaafaqadii waa la ogaaday, dhulkaanu idinka taaginaa ninkaa Garxays. Wallaahi waa joogaya, weliba nin awalina meesha waa imanaya.
Maayo abti, ugaas, horta waxaan ku leeyahay nin kaftan yaqaan aad tahay abti. Waxa weeye lagaa gar heli maayo, waa soo ururinaya, waa soo biyo dhacaya un. Hadalkuna inaga baraa suqa maaha. Abto gacali, waxaa kusoo ururinayaa horta reerka Super Power Subeer Awale, waxa weye tolka ee nasabka ee maadeerkana ee xigaalka nahay. Waxa weeye adiga nafsi bayba kaa galeen oo intuu buuni uma garanaysaa u noqonayo afhayeen in adiga kaa dhigtaan beed. Waa ninka imtixaankaa baa tahay, marna ma garanaysaa islaanta halkaa soo saaraya, mar Habar Shariifo gelaya, mar magaado gelaya, ee habeenba sida gaaraabidhaanka meel ka hilaacaya. Marka tolkana waxaa leeyahay bal indha hoose odayga ku eega oo la socda. Adigana inaadar markaan waxa weeye aad topiga usoo noqdana, war anigu haddaad magaado tahayna alxamdulilah baan kuleeyahay oo habar jeclaabaanahay. Haddaad Habar Awal tahayna nin Muuse Sheekh Isxaaq aan leeyahay oo rabbilcaalamiin baan ku leeyahay. In adeerow gacaliya, hadalkaygu wuxuu ku idil yahay oo abtow gacaliya, hadalkaygu wuxuu ku idil yahay, war siyaasadii Somaliland waad ku fashilantay oo waataa maanta Samaroon iyo waxa weeye Bahakabajaya ee afhayeen ku tahay ee afkii siyaasadaada ku hadlayso. Siyaasi dambe oo Muuse Biixi Cabdi ka dambeeyey oo anigu aan tunka kusoo qaado oo Silaanyo oo dhabarka ka taabtay oo kuu soo baxayna ma jiro. Halka Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, aniga adeerkay ahaa, dhashiisii iyo kuwii bedel lahaa uu watay, hadday Xirsi Cali Xaaji Xasan tahay, hadday Maxamed Kaahin Axmed tahay, hadday Maxamuud Xaashi Cabdi tahay, rag wa maanta saddexda xisbi ee Somaliland isku faraariyey kuwa la hadal hayaba ay yihiin. Adiga laakiin adeerkaa buuni buuna adeerkaaga tegay. Marka waxaan ku leeyahay magaadana haddaad fuusho den waxa weeye waanaan kugula kaftami karin oo sidaa Garxajis waan kugula kaftami lahaa haddaad nin aan abtirsiintiisu ururinayn oo Habar Shariifo ku ekaan lahayd ama magaado ku ekaan lahayde. Bal adigu odayga Sheekh Isxaaq xabaasha intaad ka wacdo taar u diro, waxaad tirahdaa: "Xageebaad iga soo dhoolaandhigaraysa? Ma magaado mise
Waa war wanaagsan abti.
Abtugaadi, ma magaadaad iga soo dhoolaandhigaraysay mise Shariifo?" Hadalka waxaan kusoo ururinayaa inantaa Ciise Muuse ee Habar Awal ee waxaweye xusbiga kah ku jirtana dee abti meesha ka qaado, waxaweye topiga bedel abti, waan laayay abti.
Waay, waaba hadday sukaya dhegeysta abtigay Tarabi, laakiin ha tegin tegar tarbiyo.
Saa kaaga tagaa.
Horta
Qolka soo dhiganayaaba Habar Jeclo.
Maamulkiiba ka mid baa tahay.
War abti, qolka waan camiraya, xataa Facebookan ku xidhayaa, qolka Habar Jeclo dhan baan keenaya.
Abtiyaashii Keenoo de maamulka 30 minute baaban ku sinay aad maamushide. Eeg, dhegeyso abti, mid baan kuu sheegaya abti. Abtirsima haddii laga hadlaayo, wuxuu lehi: "Naclatullaahi calaa naakira abiihi." Nacdale ha ku dhacdo ninka aabihii dafiray. Bal haddaba fiirso, waa xadiis. Mar waa Habar Jeclo, mar waa Habar Xabuusho, aabbaba ma jiraba. Anuu Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq baan taaganahay. Ka Arab waa Arab Sheekh Isxaaq, ka Garxays waa Ismaaciil Sheekh Isxaaq. Bal haddaba fiirso, waa xadiis. Ka Ayub waa Ayuub Sheekh Isxaaq. Naclatullaahi calaa naakiri abiihi. Islaamahan gaagaaban abti aad sheeganaysaan, marna xabuusho ah, marna waxa weeye Habar Jeclo ah, abti waa ku soo qadayseen, laakiin nacdasha Allah idinka ilaaliyo. Inkastoo xadiis tahay, malaa diintaadu ma taqaanaan, laakiin hadday islaan noqotay magaadan islaanta waa soo toosinay. Haddaad Habar Jeclo sheegatana Shariifaa noqonaya, haddaad xabiusho noqotona magaadaanahay. Halkaad gashaba waan kula gelaya. Waanaad taa ogaato, waanaad taa ogaataan wey. Baashii waa laydinku fahmay. Waxaa islaamaha aad ugu meeraysanaysana waa laangaabnimada. Waa afartaa qof weeye. Awaloo dhan baa ka badan xabuusho ama jeclo sheego. Awal baa kaa badan, kaa deegaan badan, kaa istaraatiijisan. Intaan Ismaaciil loo yeedhin, oon Arab loo yeedhin, oon Ayuub Sambuur muxuu kuu buuxin iyo Reedood Cimraan muxuu kuu buuxin? Waa Muse Sheekh Saxaaqoo islaan kale la baxayba oon odaygiiba ogeyn. Habar Jeclo, habar iminka Reedood ma Habar Jeclaa? Cimraan ma Habar Jeclaa?
Ilaah baan ku dhe, Muuse Sheekh baa Habar Jecla la yidhaahdaa. Ninkii sameeyey baan xitaa ogay anugu. Waa ninkii reer Dahire, reer Yuusuf baa sameeyey oo isjeclaada oo islaanu sameeyey. Ma isagaa qabay? Halkuu ka keenay islaanta? Odaygii maba ogeyna, beri hore u dhintay. Odaygu laba islaamood buu qabay. Kitaabkii Duba Caryare ee nimanku kaftamayeenna shaqayn mayso. Afar iyo afar baa aynu ahayn, siddeed baynu ahayn, laba hooyo ayna dhalay. Islaamaa idinkaa ku qadeeya, islaamiya abtar walid kaga daba yimid. Haddaad jeclo sheegatana Shariifaa ku hortaagan, Xabuusho haddaad sheegatana Magaadaa ku hortaagan. Nowhere to go, nowhere to run.
Marba islaam baa ku dhalaysa, abti, garac baa wata.
Way adiga imisaa ku dhashay adiga? Meel laba islaamood ku dhalay iminka?
Xagee iga dhaleen?
Adiga gani hortaagan. Xabuusha miyaanay ku dhalin? Horta xabuusha miyaanay ku dhalin?
Way yaabayin, wuxuu isleeyihin ninkan arag weerarcaaw.
Adiga eeg, adigu ma xabuushaa tahay mise Habar Jeclaa tahay?
Dhegeyso anigu.
May, horta iga jawaabo, ma xabuushaa ku dhashay mise Habar Jeclaa ku dhashay?
Waxbaan kuu sheegay, horta dhegeysada, eeg, xabuusho.
May, horta su-aasha iga jawaabo.
Aan kaaga jawaabi.
Hooyadaa ma xabuusha? Hadalka iga jawaabde. Ma xabu ma eeg.
Ma sugaysid.
Ila qof laba hooyalii ma jirtee, ilaa hooyooyinkan waa waxaynu wax ku qaybsan.
Abti, Hadalka ma sugaysid ba intaad ku xumaato waa intaa. Maamulkiina waan ku jeedaa, abti, iga xishooda, abti. Waxa weeye
Way, 30 minute baan ku siinayaa oo aan cidna kaa soo dhex gelin.
Ma waanu sugaynay maanta dhan, waan dhegeysanay dee.
May abti, may abti.
Hadalkiisa
Arabow yara kaadi.
Ah, sugda, maanta dhan waan dhegeysanay.
Tiger, yara kaadi, Arabow yara kaadi. Tiger tarabi baynu siinaynaa 30 minute soo cabaynu soo ka soo dhex gelina. Bal haynoo tafsiiro Habar Jecla iyo Habar Xabuusho waxay kala yihiin. 30 minute.
May maqlaysaa?
Labada hooyo ta dhashayna waa inuu ku dhaarto caawa ku soco.
Way, may maqlaysaa? Horta abti, su-aashii anigu aan ku weydiiyo baa dib iigu soo celisaa weerarow. Aniga abtirsiinteedu ma aroorto, ma gurguurto sidaada oo habeena Habar Shariifa.
Maya, labada islaamood baan doonaya. Eeg, labada islaamood baynu taagnay su-aasha eeg. Maya dee, Tigerow, eeg, su-aashaan ku waxa weeye.
Hadalkan anigu ku weydiiyo baa dib iigu soo celisee.
Maya, eeg, adigu imika waxaad tiri
Marka
Qolku yaanu labadeena abti nagu soo noqon noqone, yaanu qolku naga duumi karana, waa wada leenahay.
Taabtarsiinta dee Tigero waad khaldanta inaad
Soo dhow, Sultan.
Wixii siyaasad iyo wixii siyaasadda waa yeelkeed, laakiin abtirsiinta iyo waxaa beena ka sheegin. Haddaan ku idhahdo Sheekh Isxaaqa misuu dhalay? Ma saddex dumar u qabay? Ma laba qabin? Ta saddexaad xagga ka keentay iima sheegi kartid dee, beena ka sheegin nadar.
Dee ninkan arab weerar sweer awal bay Habar Shariifa dhashay, weydii.
Waa beentaa, waa beentaa dee.
Ku shidayaa Shariif ay dhashay.
Ciida gale. Cabdigahayr baa intuu yaabay, uu yaabay, waxba ma magacaabaya, yaabay oo reeraha qaar intuu ka yaabay iyo halka dee Ilaahay dhigay, Ilaahay baa saa kaa dhigay, manaa kaa dhigay buu yidhi. Moogta, eeg laftigeyga dee, moogta inaad siyaasadda waa waan ka hadlay, laakiin nasabadda dee beena ka sheegin. Wallaahi haddaan waxyaabaha qaar ka hadlo way kula xumaan. Eeg wixii moogta meelaha qaar haddaad moogta siyaasadda yeelkeedoo dee waaban caddeeyey.
Waay Sultan, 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 ninkan waa ninkii reer Sugule sooma hadlaya? Mee hadalkaagu waa qaadasha, Sultan. Bal waxaad ku socotaa ood ka sheekaysaa, adigu ma aaminsantahay habar magaalada inaad nin habar magaalada tahay? Ma aaminsantahay?
500,000 oo jeer.
Waay, sababee?
Ayaana sababee oo saan u sababayn karaaba, bal habar magaalo halkaa ma dhigaado.
Sababee? Waxa weeye waa nin habar magaado garax, maxaa ka sheekeynaysaa nin?
Anigu nin habar furayaa.
Bal maya Maya, sug sug.
Anigu business yada ama la yaabin.
Waar siyaasadda halkaasaan dhiganaa, suga inaad bal magaalo halkaa dhig. Keliga baa kula hadlaya. Isaaq waa sideed, anigoo xubin baan ka ahay. Markaa nin Garxajis ahay haddeeg sideeddii mid baan ka ahay. Hadda magaalo kuuma gaadhin, adiguna afar baad tahay, soo ma aha? Hadda midkaan ka ahay iyo toddobada kale markaad saa ugu soo weegaarto, dee adduunyada Ilaahay intay Soomaali degto anaa lambar one ka ah. Hadda magaalo haddaan ku gaadho, dee waxaad noqonaysaa Jinkii yidhi intuu saa isu koray, haddaan magaalada hadda ku koro, jinku waxaa la yidhi intuu saa isu koro ayuu samada soo dhegaystaaba layidhi, kaasaad noqonaysa. Xashaa lilah, qalbada kuma jebinayo anigu inaader. Markaan nin Garxajis ahay, Hargeysaan lambar one ka ahay, oo Barbaraan joogaa, oo Burcaan lambar one ka ahay, oo Oodweynaan joogaa, oo Hawd baan joogaa iyo dowlad deegaanka oo la og yahay dee aan been ahayn, oo Xamar baan joogaa, aan degmooyinku leeyahay, oo Sanaag baan joogaa, oo 30 sano aniga mooye aan qof kaleba joogin, oo marka Sool afar loo qaybiyey qaybteedaan joogaa, oo Buuhoodle marka afar loo qaybiyey qaybteedaan leey. Hadda waa keligay, kumama gaadhin. Haddaan magaado koro, walaa waan ka xishoodaa, Ilaahay bay og inaan magaado xataa koro, balaanba idhaahdaba. Soo intaa keligay ma joogo, Gabiley ku dar.
Gaabta waxaa ku jirtay madaxweyne Cabdiraxmaan qabyaalad.
Waa loogu darayaa.
Absolutely. Waayo dee adigu kuwaga Habar Jeclaa ku wadataa, Magaaladaan ku wataa.
Waa sax.
Yaa ka qaaday?
Waa sax. Waa sax. Waay, anugu Tiger Tarabi baan ahay, suldaanka Habar Jeclaan ahay, ninka Habar Jeclo baa ugu weyn baan ahay. Anigu waxaan ka shaqaynayeen Ceelafweyn ugu shirayeen adeerkaa Muuse Biixi Aragweero u aasay, soo inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu madaxweyne noqdo ma ahayn.
Ha,
Dee horta ii kaadi, dee abtaan dhameeye, dee abti joogdee.
Hadda anugu baad ii eeg, laba nin oo magaado baad midna lahayd, kan baan raacay, kan baan raacay, laakiin maanta waxaan doonayaa, eeg, abti, waxaynu isku haynaa wax weyn.
Dee horta ii kaadi. Waxaad ku xumaatay adigu qof GB ma tira, nin waxaa tahay cabqari oo ilaa iyo Facebook nala joogay. Markaa topic si abti gaclay.
Maamulkana aan ku dhibay, laakiin abti de markaad xanaaqday dhiig yara kuu kaco.
Way wallayga tahay wax wallayga tahay abti. Anigu ragga waxa weeye aan ugu saaxiibsanahay xaggan baa tahay abti. Midda kale dee inaan abti u tahay abti aanu ahay baa tahay. Kafta kuri waa caadi oo Habar Awal iyo Garxajis intaa waa.
Maamulkiina waa haysaa, ku soco.
Absolutely. Marka abti waa aad iyo aad baad mahadsantahay, Allaha ku sharfo. Marka abti waxaa kuu sheegayaa dee marka Habar Jecloon baa danteedii ka talisay. Waxaanu ka talinaynay waa habar magaaladan. Habar magaaladan maanta aad soo xasuusatay ee 2da bilood ee 3da bilood ee Cabdiraxmaan Ciro ama Garxajis uu kursiga joogay, hadhka ama aqalkii weynaa uu joogo aad ku xasuusatay, oo Garxajisoo 34 sano oomanaa oo qaylinayay, oo hadday dagaalamayaanna taagtood iyo keligood dagaalamayay ay u xasuusan waayeen. Horta anugu garan maayo, waxay ila tahay laakiin inay dee magaranaysaa ay bahashii siyaasadda ahayd, hadday xisbi noqoto, hadday siyaasi Muuse Biixi dabadii soo baxo, reerkaaga soo baxa ay noqoto, inaad markaad meel allaale meel aad waxaweeye jaantuuskii iyo kaftankii iyo maqaamkii siyaasadda ka soo gashaan aad weydeen, in waxa weeye intuu yiidkiidu gaadhay aad magaalada dabada
Madooyaro tuunba raacaysa.
Wallahi tahay wallahi.
Waa ogolay, waa ogolay, ku soco. Soonigan madaxtooyadii ku jiraba xaggeen usoo tuunba raaca?
Wallahi ka tagay kuma jirta, dhegeyso. Madaxtooyada Muusa ku jiray oo Muusena waa anigii soo aasay.
Iminkana Cira miyaanu ku jirin oonu adeerkay ahayn? Ila labadu waa isku mid uun.
Dee waaye, Cira adeerkaa buu ahaaye, adeerkaa wuu yahana, adeerka wuu yahay, waa rune. Cira ma shalay markuu adeerkaa ahaa soodigu lahaa ma geeye maaha, soodigu lahaa waa Soomaali weyn soo maaha, soodigu lahaa waxa weeye waa cadowga gudaha soo maaha ninka.
De adigu waa sodigana Cimraan ma geeyo.
Dee horta dhameeya abti dee.
Ma geeyo sodiga adigu halkaa ka bilaabay ma.
Dee abti dhameeya dee abti.